Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada Golaha Saxafiga oo hadaan oo kale aad daawataan. Waxaan alaaba barnaamijka xoogga ku saarnaa saxaafadda iyo waxyaabaha ku hareereysan, inaga oo casuuna cid markaa mowduuca aan ka hadleyno uu aada u quseeyo. Barnaamijkan waxaan si gooniya ugu eegnaa tayooyinka warbaahinta looga baahan yahay iyo sida lagu horumari karo saxaafadda iyo guud ahaan sida sawir wanaagsan guud ahaan loogu yeeli karo warbaahinta maanta ee dalkeena. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaa barnaamijka marti ugu ah Faarax Cumar Nuur oo ah soo jooga saxaafadeed ama qabiir saxaafadeed, waqti badanna warbaahinta dalka ka shaqeynayay, sidoo kalena warbaahin caalamiya la shaqeeyey. Ustaad Faarax Cumar, kusoo dhawaaw Goobjoog TV, barnaamijka Golaha Saxafiga.
Aad waa mahadsan tahay, Maxamed Weli, iyo tiimkaaga iyo golahaba.
Ustaad, si gooniya waxaan rabnaa maanta inaan u eegno waayo joogaagii dhanka saxaafadda iyo xaaladda saxaafadda siday ahayd, isbedeladii dhacay, sidii ay kusii socdeen ilaa iyo aan kasoo gaarnay maanta xaaladdu sida ay tahay. Bal ka waran markii aad warbaahinta aad ka shaqeynaysay, warbaahinta dowladda oo SNTV aad ka shaqeynaysay 84-tii, wargeysi aad ka shaqeynaysay, aad warbaahin aad kusoo guda jirtay, indhaqaadkaagii warbaahinta iyo wixii kuu muuqanayay markii aad warbaahinta ku biireysay iyo xaaladda saxaafadda siday ahayd iyo wixii kaa horreeyay aad xog ku heshay, maadaama dee wixii kaa horreeyey maqalkii aad maqashay ay kugu dhiirigeliyeen inaad saxaafadda kusoo biirto. Bal arrintaas daawadayaasha bal u sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye qof walba wuxuu jecel yahu maaragtay uu yaraantiisa soo jeclaa oo maaragtay oo hadhowna ka shaqeeya. Aniga saxaafadda waxa waaye intaan secondary-ga dhiganayay yaa waxyaaba aan xiiseynaya waxaa ka mid ahayd inaan bal dhegeysiga radioga aad aan u dhegeysan jiray radioga. Sida hadda dadka uga qayb galaan iyagoo dhegeysanaya haddana uga qayb galaan ma jirin, laakiin waxay ahayd Waa dhegeysiga.
Waa dhegeysi. Waa one channel.
Marka idaacado badan aan iska dhegeysan jiray Soomaaliga, idaacadaha Soomaaliga oo dhan waa xifidsanaa, macal kuwa Kristaan aan dhegeysan jiray haddii mararka qaarkood si af Soomaaliga ku hadlayaan iyo waxaas aan u fiiriyo.
Oo af Soomaali ku hadlaya.
Af Soomaaliga ku hadlayaan, haa. Marka alxamdulilah, waxaa waaye xilligaas markii standard soo gaaray form four-keygii iyo waxay ahayd 78-dii, 79-kan ka baxay secondary-ga aniga.
70-yadii.
Marka waxay ahayd waxaan maqlay kulliyadda saxaafadda in la furayo oo warbaahinta lagu baranayo. Marka anoo awalba macnihii dhegeysiga radioga ku badnaa iyo joornaaladan aadan u akhrin jiray, yaa waxaan jeclaystay inaan bal hadhowdii meeshaan ka shaqeynaya inay meesha noqoto. Haddana dadka waxaan ahaa artiska maaragtay jecel, marka loo fiiriyo sayniska iyo artiska aniga muhiimadda kuma xumeen sayniska, laakiin artiska priority-ga ii lahaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulillah, markii shaqadii qarankaan ka soo noqonnay, imtixaankii la galay, waxaan qortay medicine iyo saxaafadan qortay.
Labadaas u qorata.
Ha, macni laba choice aa leedahay, laba fursadoodaa lagu siinaa adiga. Labada fursadood, midda koowaad aa ka dhiganaysa, midda labaad aa ka dhiganaysa. Midda koowaad waxaan ka dhigtay medicine. Waan qiyaasayay inaan helayn oo leanna waxa waaye ardaydoo dhanaa maaragtay iyo wada qoranaysay. Dadka madaxda iyo dadka maalqabeenka iyo ilmahoodana meeshay u rabaan. Marka aniga kuwaasna kuma jirin. Marka qiyaastayda intaan heli karo waa boqolkiiba waa Waa yareed.
Waa yareed. Laakiin waxaad dhehaysaa Laakiin meesha labadaa kusoo dhici doonta waxaad dhehaysaa saxaafadda.
Imtixaankaaga ku helaysaa ma rumaysnayn. Meesha haddii meeshaas ay weysa saxaafadda kusoo dhacdaan lahaa. Sidii ay noqotay, qof walba oo saxaafadda qortayna marka wuu helay.
Maxaa waa la heli karay.
Waa la heli karay, waayo dadka ma xataa ereyga sida saxaafad loogu dhawaaqay, safaaxad iyo wax saas camay dhihi jireen. Marka ereygaa cusbaa saxaafadda maaragtay.
Marka maadaama ereyga isku haysta
Ereyga dadka maxaa waaye, marka xataa la fool aan dhiganaynay oo maaragtay meelaha qaarkood shirarka iyo banaanbaxyadoo kale la yimaado oo kale, dhowrtusyadoo kale la yimaado, marka boorka annaga aan wadano oo saxaafadda ay ku qoran tahay safaaxad maxaa waaye, dadku waana weydiinaya.
Ma fahamsan.
Boorka aad wadataan maxaa waaye? Marka ilaa maaragtay dadkii u horreeyey ay kasoo baxaan ay ku shaqeeyaan oo maaragtay oo telefishinkii la furo oo maaragtay dadka si fiican u maqan. Marka alxamdulilah, marka meeshaan kasoo galay medicinka waa ku haray, waa waxaan helay saxaafaddii aan helay.
Medicine
Marka 82gii aan galay shaqada qaran kadib, 82gii marka aan meesha galay. Adiga 2 sano baray noo qaadatay. Adiga mawaadiic tiro badan waa lagu qaatay maaragtay saxaafadda oo jaanib walba leh, dhinac walba leh, oo aad maaragtay hadda ii anfacay aniga maaragtay.
Marka markii aad dooranaysay warbaahinta, say kugu dhamaysay warbaahinta?
Wallaahi waxay igu dhadhamaysay dadka dad talent leh Yaa naga horreeyey oo maaragtay oo waagii iyagaba loo xeshay maaragtay dadka ugu fiican aa loo xeshay mooye iska soo galow maheen. Dadka loo xeshaa waxay ahaayeen dad talent leh codka xaggiisa marka la fiiriyo barnaamijyada sida ay u diyaariyaan. Ya, barnaamijyada qaarkood aan dhegeysan jiray waxay ahaayeen barnaamijyada dhaqaalaha oo kale, dadka qaarkiisa oo aad ugu fiican. Nin Idris Xasan Diiri la yiraahdo maaragtay oo yaan maaragtay barnaamijyada u diyaariyo, waayo nin dhaqaalaha ka baxo marka dambe BBC uu ka shaqeyna xataa. Kuliyadda dhaqaalo ka baxay maaragtay welina waa ahaa. Marka siduu barnaamijka dhaqaalaha uu uga shaqeeyey yaan leeyahay. Markaan telefishin kusoo biiray xataa wuxuu sameeyey barnaamijyada 15kii sano ee lasoo dhaafay oo markii kacaanku uu qaan gaaray 15 sano uu jiray 84tii, iyo wuxuu sameeyey barnaamijyo xiriira uu sameeyey oo dhaqaalaha iyo aad maaragtay BBC laga sameynaya jiray.
Qaangaarkii ku saabsan kacaanka.
Marka aadaan barnaamijyadas uga dhegeysta, xataa waa duubto qaarkood hadda inaan heli karaan malaynaa. Marka waxyaabaha oo kugu dhiirigelinaya marka waxaa waaye dadka hore u joogay oo siday u shaqaynayaan iyo maaragtay mawaadiicda soo qaadanayaan iyo wargeysyada, wargeyska Xidigta October xataa wixii lagu soo qori jiray waxay ahaayeen wax sheekooyin fiicana lagu soo qori jiray, waxyaabo lasoo turjumaa lagu soo qori jiray. Librariga maaragtay muxuu ahaa markii aan muxuu ahaa librariga aan tago xataa oo waxaan ka heli jiray buugta maaragtay oo saxaafadda iyo public relationka oo kale iyo kuwa telefishinka la xiriiray iyo waxaa maaragtay idaacadaha iyo interviewska sida loo qaado waxaas. Marka la fool markaan gala, alxamdulillah aan kasoo baxnayn, waa safaaradda Maraykanka librariga ay lahaayeen, kaasaan ku xirnaan jiro maaragtay buugta.
Oo aad Buugaagta ku jirteen.
Ah, Shangaani.
Markaas waa mar dambe oo aad gashay jaamacaddii aad gashay.
Maraan galay,
Laakiin marka la eego xitaa dadka soo gaaray warbaahinta oo yimid 2000 wixii ka dambeeyey oo hadda aniga waan ku jiro, xitaa waxaa culeys badneed in internet la helo oo hadda internetka soo fiicnaade. Waxaa adkaa in joornaalo la helo oo update ama waqtigooda la socda, oo xitaa dadka qaar waxaa maqlay in ciyaaraha markay daawanayaan xataa ay daawan jireen ciyaaro canjal lasoo dhiibay ama si kale loo keenay. Marka caqabadahaas oo jira, marka diyaarinta shaqooyinka maxaa dhib laga mudan jiray 80-meeyadii, 84tii, 85tii?
Markii annaga aan telefishin kusoo biirnay, barnaamijyada sida lagu heli karo waxay ahaayeen, waxyaabaha oo la heli karo waxay ahaayeen satellite-ka Arabsat-ka aan shaqayn jiray. Arabsat-ka marka waxaa laga soo duubanaa cajalada inta la geeyey Kaaraan ku yiilay. Marka cajaladaha la geenaya wixii programa qaarkood meesha laga soo duubanaa. Barnaamijyada kale waxay ahaayeen barnaamijyada Soomaaliya gudaha laga sameeyay ahaayeen. Wararka iyo u badnaa kuwan maaragtay oo Arabsat-ka laga soo helay iyo ciyaarihii xataa. Ciyaaraha waxay ahaayeen waxaa laga sameyn jiray cajalada la geynaa, ciyaarta qaybta hore markay soo dhammaato yaa lasoo qaadaa, intay tan sii saaran tahay yaa tan kalena loo diyaar baawara diyaara ka soo qaada haddana meesha.
Wararkan waxaa lagu heli jiray in canjalkaas lagu
Wararkan haa, cajaladaas unbaa lagu soo duuli galabtii maqribkii oo kale la keenaa ka hor shanta meelahaas. Markaas waxaa la sameynaa wararka inta laga qaadanayo. Marka waxaa joogtay khubaro Masaariya joogtay oo nagala shaqeynaysay barnaamijyada iyo wararkaba iyo dhinaca xataa farsamada kaamarada iyo waxaas.
Marka waxaa la sameynaa kadana waa lasii turjumaa.
Ha, waa la turjumaa, warka waa la turjumaa.
Taasaa qofka
Laakiin warka waxaa laga soo qaadanaa Soomaaliga Sonaad samayn jirtay. Warka muxuu ahaa dibaddana telekiska maaragtay Sona wixii ku soo dhaca oo wakaaladaha xiriirka iyo Sona la leedahay wixii ka soo dhaca kaasaa lasoo qaadan.
Maadaama ay xiriir la leedahay
Marka wararka maaragtay meesha kuwa ugu muhiimsan laga qaadanayo, sawiradana satellite-ka laga soo qaadayo.
Marka Barnaamijyada waxaan qiyaasayaa in agabka oo yaraad ay mararka qaar barnaamijyada toos ahaayeen oo dadka toos loo keenay, oo waxaa xasuusta in mararka qaar xitaa heesaha xataa dadka toos loo tumi jiray oo idaacadda toos ugu bixi jiray.
Saas u badan. Telefishinkan horta haddaan xoogaa yar ka sheego, waxaa waaye wuxuu ahaa, waxaa lagu bilaabay muxuu ahaa hal tower oo meesha la suray, sarta dheer oo maaragtay meesha hadda ay ku taalo Towfiiq. Waxaa markaa directionada xataa maaragtay controlkaas lagama arki jirin, dhinacnan Afgoyn laga fiirsadaa laga yaabi jiray. Markii dambe tower kale la suray oo antenooyin all direction ah oo wareega lagu xiray si maaragtay meelo badan loogu fiirsado. Marka baaburaa jira marka oo xafladaha iyo barnaamijyada Oktoobarada iyo maaragtay iyo barnaamijyada waaweyn lagu soo qaban jiray. Baabuurka baawur Mercedes oo Kuwait ay bixiso ahaa, telefishinka xataa Kuwait aa maalgelisay, laakiin shirkad Faransiis aa dhistay. Marka wuxuu samayn jiray, waxaa la samayn jiray baabuurkaas saddex kamera saaran iyo motor u gaar ah oo stuudiyaha oo iska leeyahay. Motorka baabuurkaan ahayn, motor kalaa saarnaa, baabuur weyn waa OB van waa leeyahay. Octoberada isagaa la gen jiray, kaamarooyinka la xiraa bas meesha maaragtay Live loo duubis ay u badnaayeen.
Live lagu sameynaya. Waa duubaya.
Mararka qaarkood live waa laga dhigi karay, oo markii u horreysayba markuu stageka muxuu sarta la dhisay, anteenada waxaa lagu xiraayay anteenada towerka cableka ku xiran wuxuu ku xirnaa powerka OBFM ku xirna, stuudiyihiisa ku xirna. Stuudiyaasa marka markii hore meesha laga bilaabay. Kadib baawarka waxaa laga dhigay marka banaanka in laga soo shaqeysto, xariga cablekuna waxaa lagu xiray stuudiyaal kale oo sarta loo gudaheeda ku jiray.
Waa tahay.
Marka waxay ahayd maaragtay tallaabo tallaaba marka oo horumar looga sameeyey. Wuxuuna ahaa barnaamij cusub oo maaragtay aan Afrikada qaarkeed ba aan lahayn, oo in Tanzania wasaaradda markaas aan ku arko waxaan yidhi, telefishinkiina meel qofa ka shaqeysa waxaasaan iska yiri moogta.
Dalka Tanzania?
Markaasuu yidhi, anugu telefishin ma welhin, uu yidhi, moogta.
Waddanka dhanba?
Waddanka o dhan.
Marka Soomaaliya markasta waxay ku
Marka annaga waaba ka horreynay, weliba color waa keena maaragtay. Telefishinada black and white ay u badnaayeen meelaha wadamada qaarkood.
Waa tahay. Dooqaagii warbaahinta iyo dad badan markaas ku jiray warbaahinta oo tartan loogu jiray oo qofka warbaahinta loo xulanayo ilaa xad la qiimeyn jiray, wax lagu qiimeyn jiray. Marka dadkaas warbaahinta soo galayay iyo kuwa meesha ugu timaadeen ay joogeen, niyaddooda say ahayd? Saxaafadda say u arkayeen? Inkastoo ay ka shaqeynayaan, haddana niyaddooda intay gaarsiisnayd?
Horta saxaafadda moraala fiicana loo lahaa, niyad fiican ay u hayeen dadka. Annaga markaan meesha ka soo baxnay, xataa intaan la fool dhiganayna aadaan maaragtay practice badan u sameynayn meesha ugu sameyn haa.
Waa soo weysnaydeen.
Journaalka oo kale, ustaadkii Khaalid, ustaad Khaalid Macow oo kale, layoutkii journaalka uu noo dhigi jiray. Marka waxaan isku dayi jirnay inaan maalin walba journaal soo qaadno oo maaragtay oo aan soo weydiisano muxuu ahaa waaxda qoraalka. Waaxda qoraalka inta haddaan ka soo helno journaal bannaan oo Xidigta October keliya ku qoran tahay, yaa marka layoutka annagaa samayn jirnay, intaan jarjarno aan dhejin jirnay oo la foola gudaheeda. Marmar practice aan ku samaynay annaga interview iska qaadi jirnay, meesha iska qaadi jirnay.
Marka dadka ka shaqeynaya ah.
Marka dad ka shaqeynaya waxay ahaayeen oo meesha yimid waxay ahaayeen dad noocaas oo kale ay ahaayeen iyo kuwo dad macallimiin ah oo maaragtay ka yimid wasaaradda waxbarashada ka yimid oo intaan saxaafadda la bilaabin hore u joogay iyagana oo maaragtay iyagana isdhisdhin saxaafadda, koorsooyin saxaafadda la xiriir qaatay oo si fiican iyagana u shaqeynaya. Marka niyadda marka meel sare ay ahayd maaragtay, inkastoo aan dhaqaale jirin oo saxaafadda mar walba ilaa hadda maaragtay dhaqaale aan laga fikirin, haddana waxay ahayd qofka wuxuu ka shaqeynaya inuu wax fiican sameeyo oo dadka uu micnihii uu tuso audience-ka maaragtay ula yimaado, wax fiican ula yimaado.
Waa tahay. Dadka marka ka soo baxay jaamacadda oo kale ama Lafoole oo dhigtay oo warbaahintii lagu bilaabay, dadkaasi ma haysteen 100% damaanad ah inay ka shaqeynayaan warbaahinta qaranka?
Maya. Horta waa lagu qoraayey mar walba, wasaaradda warfaafinta lagu soo qoraayey. Kulli waa lagu soo qoraayey inay shaqo helayaan, waa la hubaa.
Laakiin waxaa kala duwan lagu kala qoraayo.
Laakiin waxaa kala duwanaa. Aniga horta muxuu ahaa runtii markaan ka soo baxay uma jeedin inaan maaragtay aan wasaaradda warfaafinta aan tago. Waxaan raadinaya wasaaradda arrimaha dibadda raadinaya.
Adoo saxaafadda soo dhigtay.
Waayo laba nin oo saaxiibada kuwii gruupkii ka horreeyey, kuwii ka sii horreeyay, aniga gruupka saddexaad aan ahaa saxaafadda. Gruupka koowaad ku ahaa yaa wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynayay. Laakiin waxay dhiganaya iyagana xilligaas macad meesha ku yaalo diblomaasiyadda lagu baranayo oo 2 sana ah. Marka waxaan danaynaya waxay ahayd anoo meedihiina ku jiro inaan macadkaas diblomaasiyadda aan dhigto, hadhowdina waaxda meediyaha oo kale, wasaaradda oo kale iyo aan ku biiro, amaba haddii safaarad noqon lahayd meelahaas.
Ama xitaa safaaradda uga qaabilsanaad qaybta warbaahinta.
Safaaradda qaban lahaa, taasaan danaynaya, laakiin ma helin. Maaragtay waa raadi, aadaan u raadiyay, laakiin ma helin. Marka wasaaraddeydaan isaga soo noqday oo laga shaqaaleysiiyey telefishinka markaa lagu qoray.
TV waa lagugu qoray. Maxaa la isku xulinaya TV?
Wallaahi intaan ku soo qalin jibnaa horta waxay ahayd sideed qof aan ku soo qalin jibinay.
Marka horeba.
Ha, sideedeena marka dad ardayda adiga 28 meelahaas waan ahayn.
Ardayda maa yareed mise waa lagu dhacay imtixaanka?
Marka sideeda marka hore aan ku soo qalin jibinay, sideedeena marka waxaa la sameeyey wasaaraddan lagu kala qoray. Marka ani iyo Cumar Goobdoon oo saaxiibkii ahaa iyo Rashiid, alla u naxariistay, London hadda ku dhintay, yaa waxaa noogu qoray telefishinka noogu qoray. Marka xulasho ma jirin, laakiin waxay ahayd qalqaaladay ku xirnayd telefishinka maadaama cusbaa, annagana aan kulliyadda saxaafadda ka soo baxan, dhalinyaro ahayn. Marka annaga telefishinka noo fiican aan ahayn, meel odayaal ay joogaan kaaga horeeyaan oo maaragtay oo muxuu ahaa dad ku soo jabeen, hore loo qabsaday maaragtay, sheekadooda hore dad u haystaan.
Oo hore loo qabsaday.
Marka meeshaasaan la jaan qaadi karnaa camal yaan ka wadnay annaga aan marka aan u dooranay meeshaas. Marka agaasima guud xilligaas jooga annaga ogolaaday marka waa.
Marka dad marka warbaahinta waxyaabaha ugu weyn waxaa waaye dad la hadashaa, dhegeystayaal la jiray oo ku xirnaa oo dhici karta weliba in warbaahin kale madax banaan aysan jirin oo halka warbaahin ay jirto oo dadku 90% wax ku dhow ay suurtagal tahay in lagu dhegeysto maanta oo qofku ku dhegeysto. Marka reactionkaas dadku ma jireen fursad ah ay kula hadli karaan mise idinku maxuu sheegi jiray?
Annaga waxu sheegnaa.
Telefoon miyaa jira dadka kala soo xiriirayaan focus waxba sidee lagu dadka ay Ay idin sameyn jireen inaad
Maya. Waraaqo un baa jiri karay oo maaragtay barnaamijyada qaarkood ay dadka ay la soo xiriirayaan. Mathalan barnaamij kulanka jumcaha la dhahaan aan hayay mar aniga oo habeenka jumcaha bixi jiray. Marka waxaan ku wareysan jiray culummada, mashaayikhda diinta ayaan ku wareysan jiray. Marka waxaan codsan jirnay marka barnaamij markuu dhamaado inay dadka nala soo xiriiraan, waraaq noo soo qoraan.
Marka barnaamijka xigaa lagu akhrin jiray.
Barnaamijka xigaa marka aan ku aqrinay iyo su-aal hadday soo qoraanna sheekhaan u geyn jirnay oo sii diyaarsan jiray. Marka maalin dambe maaragtay badanaa marka xajka la kalo la gaaro, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi yaa maaragtay aan ku martiqaadi jiray oo isbahaysiga agaasimana ka ahaa, imaamna ka ahaa, si dadka oo xajka ugu sii bandhigo qaabka loo xajinayo iyo arkaanta iyo intaasoo dhan fasiri jiray. Marka xalqa xalqaan u qaadan jirnay intaan dadka bixitaanka xajka aysan gaarin ayaan waxaan samayn jirnay xalqooyin.
Hordhac la sameyn.
Hordhac barnaamijyaan u samayn jirnay gaara aan uga samayn. Maanta waxaasan kusoo maalin habeen su-aalaha laga jawaabayo. Marka aad barnaamijka waa lagu xirnaa oo telefishinkan maadaama uusan jirin, dadka meeshay ku xirnaayeen oo ka dhegeysan jireen amaba ka daawan jireen barnaamijka.
Maadaama raadi lala qabsaday iyo wargeys, TV-ga caqabado ma lagala kulmay? Yaana arrintaas ka shaqeynayay sidii loo hagaajiyo farsamada ama hirgelintiisa si guud?
Markii la bilaabayba masaariyaa joogtay oo maaragtay oo xataa nalalkan hadda nahay oo kale, iftiinka xataa dadka ka shaqeynaya waa wax la bartay ahayn oo nin keliya takhasus ahaan uu joogo oo Masriga. Dhinaca farsamada, inkastoo wariyaasha farsamayaqaanadeena Soomaaliga ay inta lagu soo tababaray ay ku fiicnaa, injineeraa joogay. Dhinaca soo saarka barnaamijyada oo kale, barnaamijkaas kulanka jumcaha waxaa igala shaqeynaya aniga nin Masriga maaragtay ayaa igala shaqeynayay oo meesha dadka markaan balamino iyo maaragtay ii raaci jiray waxyaabo oo maaragtay oo
Producer ah ama soo saar ah.
Asaga kaali u yahaa aniga, laakiin micnihii waxa waaye wixii nin weynna waa ahaa waa khibradda telefishinka uu ka shaqayn jiray Masar, Qaahira uu ka shaqayn jiray. Marka oo dowladda kaas marka wixii khibradda oo asagna ugu soo biirin jiray maaragtay oo leeyahay hal kaamar haddaan haysan xataa sidaan u isticmaalayno maaragtay oo tricks xagasha la dhigayo kaamarada waxaas iyo barnaamijyada maaragtay aad maaragtay masaajidan tegi jirnay.
Looga faa'iideysan
Marka aan kasoo barnaamij kasoo duubi jirnay inta sheekha macallin studio la keeni lahaa, badanaa barnaamijyada qaarkood waxaan u qaadi jirnay
Meesha lagu tagay.
Masaajid Sheekh Cali Suufi aan tegaynay, waxaan tegaynaa masaajida kale, iskuullada maaragtay oo waxbarashada qur-aanka lagu muxuu ahaa lagu dhigto, meelahaasaan tegi jirnay.
Wax Ma ka baranayseen marka casharo ma ka baranayseen shaqada aad ku jirtaan xilligaas sid wax uga faa'iidaysay?
Dabcan dadkaas khibradda leh waxbaa laga faa'iidaya. Mustafa nin la dhaho wararka qaybtaas qaabilsanaa waxay aad u wada shaqayn jireen maaragtay barnaamijka socdaalka adduunka uu dad ninka qor u ahaa. Marka badanaa cowka maaragtay barnaamijkana akhrin jiray, soo jeedin jiray. Marka asagoo kale aad ayaa looga faa'iidaystay. Ninkan muxuu ahaa aniga la shaqayn jirnay aad loo asna looga faa'iidaystay. Adiga waa la bedeli jiray marka iyaga laftigooda xoogaa markay joogaan waa la bedeli jiray, dad kale la keeni jiray. Marka injineero oo waxaa jiray laftigooda oo farsamada oo dadka iga tababaro oo Soomaaliya laftigooda. Markii 77dii Ruushka laisku xumaaday, niman dhalinyaro xag ku maqnaa oo howlaha maraakiibta soo baranaya maaragtay, markii qabta dhacday la soo celiyey yaa Jarmalka la geeyey. Marka farsamo maadaama ay baranayeen, telefishin aan samaysanaynaa la yidhi, maaragtay farsamada telefishinkana loo baro. Marka sidii ay maaragtay iyagana telefishinkii qaar maaragtay ay kusoo Suufi Macuwa ka mid ah oo maaragtay siyaadiyada la shaqeeyo qoladaas marka farsamada meeshay kusoo barteen haa, oo telefishinka, kaamarooyinka iyo dayactirkooda, xataa kaamarooyinka sida loo dayactiro. Waxaan ugu soo marka qayb kaloo dadka waaweyn ah, odayaasha annaga nala jooga keliya, waxaa inta kale dhalinyar ahaayeen. Waxaa nala joogay dad laga keenay wakaalada filimada laga keenay oo xilligii 72dii iyo meelahaas, Alla u naxariistay Baasaalin la dhihi jiray oo maaragtay lixdameeyadii Aadan Cabdi xataa la shaqayn jiray, yaa oday noogu ahaa meesha marka dhinaca filmada. Marka Xasan Biid iyo Kaunda Alla u naxariistay iyo Abuure Alla u naxariistay iyo rag badan, Cabdicasiis Khataari nin la dhahaa, Cabdalla, intaasna waxay ahayn dad wakaalada filmada nooga yimid, xaggooda nooga yimid. Maxamed Aadan nin la yidhahdo Hargeysa joogan iyo nin kaloo dhalinyaro ah oo annaga nala eegna oo cameraman aha, film qaadayaal ahana, iyagana meeshay maaragtay gadaal dambe kusoo biireen.
Waxyaaba ugu badan marka dadku ay aad ula socon jireen oo uu ahaa haldoorka uu ahaa warbaahinta qaranka oo dadku ay aad u dhegeysan jireen oo
Dhinaca telefishinka haddii aan fiirino, barnaamijyada oo xiisaha leh waxay ahaayeen Barnaamijyada siyaasadda, wararka caadi waayo, waa dadka dhan aa wada fiirsada. Barnaamijyada socdaalka adduunka waa la fiirsan jiray. Barnaamijka waa xidigaha oo maaragtay fanaaniinta iyo badanaa lagu wareysan jiray, Luul Talil ay wada jirtay iyo Mustafaas wax ka wada jiray, Cabdinaasir nin la dhahayo. Waxay ahaayeen barnaamijyo aad maaragtay iyaga oo dadka ay telefishinka ka xiiseeyaan oo iyo barnaamijyada gaarka ah mararka qaarkood la sameyn jiray. Telefishinka waxyaabaha uu sameyn jiray waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyada mathalan Eritrea waxay ahayd meel la haysto, soo ma ahayn?
Waa Ethiopia.
Marka waxay lahayn xafiiskooda inta ku yaallaa, marar qaarkood waxay codsanayeen barnaamijyo in loo sameeyo oo taariikhdooda iyo dhowr barnaamij aniga aan sameeyaa ka mid ahay maaragtay muxuu ahaa Cali Naasir iyo magacyada maaragtay oo xataa waagaas ma dhihi jirin muxuu Eritrea muxuu ahaa Christian Jolis ma dhihi jirin, waayo jabhadaha nimanka ka madaxa waxay ahaayeen dad muslim ay ahaayeen maaragtay, Cali Saalax Sabri iyo magacyo noocaas oo kale ay ahaayeen.
Eritrea loo sameynaya.
Marka mar dambe maaragtay oo markii gobonada ay qaadatay oo Afawargi uu soo baxay maaragtay Yaa la ogaaday.
Waa la ogaaday in meesha lagu hoos jiray.
Marka barnaamijyada ay dadka xiiseynayeen kuwaas xidigaha u badnaa.
Kuwaas Eritrea kaleeto ama ku saabsan ama wadamadaas dowladda Soomaaliya markaas ay caawinaysa si maaragtay ay xorriyad u helaan oo kale, intaa laga daynaya barnaamijyadaas?
Barnaamijka telefishinka waa ka bixi jiray. Barnaamij oo lagu saaciidayo oo maaragtay iyaga halgankooda la xiriira yaa loo deyn jiray.
Af Soomaaliya ku baxaya.
Af Soomaaliya ku baxahaa, waa iyaga agabka iyaga qaar keenayo, qaarna maaragtay wixii telefishinka hayo. Jabuuti xiriir fiican aan lahayn oo waxay keeni jireen maadaama 77-ka iyaga ay xoroobeen telefishinka ka dambeeyay, barnaamijyo qaarkood yaan ka heli jirnay iyaga laftigooda.
Cusbaayeen. Iyaga keenaya.
Iyaga.
TV-na markaa ma lahayn weli
TV-ga oo ku shaqeyna qaabkan Faransiiska SECAM, SECAM PAL iyo waxaa jira moogtahay iyo NTSC. SECAM uu ku shaqeyna, annaga keena PAL u ahaa systemkeena.
Kiina casrisan marka.
Marka keena casrisanaa, marka SECAM-ka maaragtay. Marka waxaan samayn jiray black and white intaan ka dhigno aan barnaamijyada Talyaaniga oo kale wuxuuna siin jiray hal cajalad oo maaragtay bishii laga yaabo inuu keeno oo Rai maaragtay laga keeno. Marka waa waxbaan ku duuban jirnay cajaladaas.
Marka Cajalkaas caadiga marka weygaas ku shaqeynaysaan?
Cajaladaas maya, cajaladaas marka ay nasiyaan annaga waxbaan iskaga duubanayna, wax weyn oo naga anfacaya badanaa ma ku arki jirin. Dadka aad noo caawiyay waxay ahayn, telefishinka caawiyay waxay ahayn qoladan oo Kuwait iyo Jarmalka. Kuwait waxay sameeyeen muxuu ahaa barnaamijyada maaweelada carruurta, Iftax ya Zamzam iyo maaragtay iyo kulli ya Sharkaan Sharkoog laa arbacatu cuyuun. Ilmaha aad ay u jeclahayn barnaamij caruuradeedu ahaa.
Marka waxaa laga soo sameynaya, marka kuwada laga soo sameynaya.
Kuweeda wuxuu ahaa barnaamij mushtarak ahaa oo la wadaago ahaa oo Carabta Khaliijka ay isticmaalaan. Marka annagana deeq ahaan marka ay noo siiyeen.
Marka uu ka bixi TV laga deyni jiray.
TV-ga laga din jiraa hal saac, ilmaha waa soo fariisan jireen, barnaamijka aad ay u dhegeysan jireen. Barnaamijyo kale oo ayna siin jireen filmana waa jireen. Masaarada saasoo kale filmo iyo xalqooyin, barnaamijkii aad u dheeraa maarata Maxamed Rasuul sal allahu alayhi wasalam, barnaamijkaasay na siin jireen oo maaragtay oo kaas iyo iyagoo xataa saas maaragtay bixin jiray barnaamijkaas. Mar waxay noogu soo dareen xalqa oo barnaamij film 7 xalqa ah oo Xajaaj bin Yuusuf ku saabsan. Marka Xajaaj bin Yuusuf dhaqankiisii maaragtay marka wax la mid ah na waddanka waa ka jiray. Marka iyadoo muxuu ahaa wadaadada qaar xilligaas lagu kacsan yahay oo dowladda ay ku kacsan tahay, oo qaar masaajida inta loo galay darashada ka boodeen, qaarna lasoo xiray, yaa
Sida ay sheekadaas.
Dhaqankii Xajaaj bin Yuusuf oo kala socday. Markaasaa waxaa la keenay kan.
Dhaqankaas marka muxuu ku laabanayay Maxamed Siyaad bas wuxuu ku laabanayay wadaadada?
Wadaadada maya, wuxuu ku laabanaya dowladdu ku laabanaya. Marka waxay keeneen cajaladaasa wasiirka guddoomay. Marka masaarida iyaga waxay ahaayeen meesha Kuwait ay markay wax keenaan ay ku leeyihiin soo doonta cajaladaas idin yaaleen.
Oo Masaara jira.
Markay keenaan isaga masaarada waxay keenayaan safiirka amaba kan u qaabilsan, safiirkaa soo qaadaya weliba hal cajaladoo keenaa maarata wasiirka loo keenaa, waa la sawiraa, soona lagu darinaa, warka ka qorayso. Kuwan kale uma baahnayn iyaga. Kuwait iyo Jarmalka iyaga waaba keeni jireen, meeshay keeni jireen barnaamijyada intay keenaan. Transtel shirkadda la dhihi jiray filmada iyo waxaa samaysa iyo barnaamijyada samaysa yaa wogooda keenayaan. Marka waxaa leedahay adaa selection samaysa intaa uga baahan tahay, dowladda qaadaysa, safaaradda qaadaysa, shirkadda kasoo gadayaan waa ku keenaya bas. Kuweyna iyagana waa keenaya. Markaas masaarada halka cajalada waa keeni jireen, wasiirka guddoomaya. Marka meel suuq madow nagama soo gelinaya, wasiirkaa guddoomay. Filimkaasaa maalin aan saarnay marka.
Qaybta koowaad mise?
Qaybta koowadaa la saaray, weliba iyadoo subax ay tahay oo jimco ay tahay. Waxa ka dhacay waa la yaaba magaalada dhan maaragtay dowladdii.
Marka filkaas wuxuu leeyahay tusaale ahaan?
Filimka waxaa waa Xajaaj bin Yuusuf wax ku bilaabanaa oo dadka u digaya oo qoorta idin goynaa dhahaya oo maarata waxaan arkay muxuu ahaa madax bislaado maaragtay goyn u baahanaan u baahan arkay.
Saciid bin Jubayr nin la dhahaa filimka wax ka matalaya oo maaragtay oo dadka masaajidka loogu soo gelaya.
ذات العمامة تعرفوني.
Aha, ka soo horjeeda maaragtay Xajaaj ka soo horjeeda oo maaragtay la xirayo oo marka u dambeysa uu ku adkaynayo. Marka saasoo kale culamo badan oo la xiraa jirta markaas.
Marka halkii episode ama halkii waxaa baxay, ii sheeg, halkii qeybaa baxday.
Xalqadii koowaadaa baxday.
Meeqa daqiiqa ah?
30 daqiiqeed, 30 daqiiqeed. Marka xalqadii koowaad markayba habeenkii maalintiiba ilaa madaxweyne ku-xigeenkii uu meesha uu yimaado, maaragtay la yiraahdo maxay ahayd barnaamijyadan.
TV isha lagu hayaa.
Isha lagu hayay. Waxaa la sameeyey markaa barnaamijyada telefishinka dhan hala baaraa la yidhi. Marka barnaamijkii Maxamed Rasuulullah waa la baaray oo dibaa loo baaray.
Ee Masaarida.
Ha, agaasimii guud Sheekh Maxamed Guuleeda meesha yimid.
Shakiyaa kale meesha.
Barnaamij walba oo Maxamed Rasuulullah habeenka Sabta marka la saarayo, asaa subax imaanaya maaragtay.
Faafreeb uu sameynaya.
Faafreeb, ha. Shaqadan waxaa loo saaray asagana qayb inuu fiiriyo. Qolo kale waxbaa loo saaray.
Lixdii kale waa la joojiyey.
Lixdii kale waa la jooga, agaasimaha xafiiskiisa dhigtay.
Ah, dhahay sheeg
Bes waale kuwan lama saari karaa.
Waa qasar.
Aadam. Marka intaas waa telefishinka. Dabcan radioga asagana barnaamijyo fiicana la samayn jiray oo maaragtay oo dadka ay ku xirnaayeen oo ahayd barnaamij maqashii dadka oo dhanaa wada daawan jiray, dhegeysan jiray. Boqorka bartamaha ma karo meesha uu ka soo galay oo media uu ka soo galay, barnaamijkaas aad ula xiriiri jiray oo warqaha uu soo diri jiray.
Asaa farqaas qori jiray.
Warqadaha soo qori jiray oo boqorka bartamaha kusoo qori jiray. Marka intay iska barteen ay maaragtay Cookiga iyo dadkii wadi jiray.
Macmiil oo hadde
Macaamiil, meeshuu ka soo galay marka asagii Xasan Baydhabo iyo maaragtay meeshay ka soo galeen. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha keliya jiray marka ila tali barnaamij la dhaho oo asagana dadka lala talin jiray, saasaan saas guurka dadka ka hadlaya, dadka waxbarashada ka hadlaya, dadka dhibaatooyinka la haysta ka hadlaya, waa lala talin jiray. Faqburaale in la dhayaa wadi jiray. Barnaamijyada xiisa ilaha marka Arrimaha bulshada badanaa u badnaa arrimahaas.
Bulshada ahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta labaad ee wareysiga aan la yeelnay Ustaad Faarax Cumar Nuur oo aan idiin soo gudbinay qaybta labaad. Intaan barnaamijkan lamid ah mar kale dib u kulmi doono daawadayaal, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.